Sidee baa Israa'iil, Yuhuuddi kuwii Ilaahay nacdalay, carruurta xabadda uga daayaan kuwan muslimka sheeganaya, intana derisnimada sheeganaya, maamulkaan doonayaan? War kuwa waa la kala dhintay, toos baa loo kala dhintay, waa la kala dhintay, layskuma noqonayo. Nimankii ay nimanka dhibaatooyinka ay geysan jireen oo dadku ka kaceen, ma wax lasoo tira koobi karaaba? Maanta iyo maalintii ay meesha degeen, sir iyo caadba waa u toogteen dadka. Muxuu ahaa? Waxa weeye, ha hadlin, nin qofkaaga ha la dilo. Haddii baydankeeda leeyahay, adigu ha hadlin, fekerkaaga ha ka hadlin, muxuu ahaa, deegaankaaga xor ha u noqon, gurigaaga xitaa ankee xor ha u noqon. Gumaysi waxa weeye, waxaan ogaaday gumaysiga caddaanka ahi wuu bini'aadinimadu wax ka yaqaan, laakiin gumaysiga madoobi inuu ka xun yahay, gaalka ka xun yahay baan anigu oga. Laakiin ka cad waxa weeye bini'aadinimadu wax ka yaqaan. Kan madow hadduu islaam sheeganayo, hadduu gaal sheeganayo, midnaba caqli ma leh. Waa sawaax sida jidhkiisuu madow yahay, qalbigiisuu madow yahay. Marka waxa weeye gumaysi madow bay nagu noqdeen. Haddaan ku yidhahdo Yuhuudda aad aragtay Israa'iil markay ka dagaalamayso marinka Qase iyo kaarayaal ciyaal yar dhagax la dhacayaan aan xabad rideen baad arkaysaa. Halkana ciyaal yar yaroo dhagax tuuraya xabad madaxa laga mariyey. Miyaanay wax ka xun ahayn? Wax xun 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 weey. Maxaa, sidee baa Israa'iil, Yuhuuddi kuwii Ilaahay nacdalay, carruurta xabadda uga daayaan kuwan muslimka sheeganaya, intana derisnimada sheeganaya, maamulkaan doonayaan? War kuwa waa la kala dhintay, toos baa loo kala dhintay, waa la kala dhintay, layskuma noqonayo. Somalilandna dib dambe magaceeda anigu uma soo weligeed magacaa ma odhan. Waxaa maamulka Hargeysa, maamulka Muuse Bixi baa idhaahdaa.
Ma laga yaaba inay dib uga taliso?
Laa xawla walaa quwata ila billahi caliy alcadiim. Haddii tan taladeedu ina ku soo noqota, maynu iska fujin weyna, cidhibiye ina ka hadhin, cidhib cidhib ina ka hadhin baan Ilaahay inoo barya. Haddii kuwaas ina kuba soo noqdaan oo yani xabad lagu saari waayo inta wiil ina ka nool yahay, kuwaas inay dalka ka hadlaan, inay dib noo sheegtaan, ha ku riyoonina.
Jaamac Abwaan, nin weyn baa tahay. Dagaalkii 4ta beri ka socday Muqdisho, dadku waxay leeyihiin kii kan Laascaana ka dhacay oo suuqaabaa ka daran. Bal isbarbar dhig.
Maxaa isbarbardhig ba keenay? Dee waa run dee, kanaa ka daran dee. Anu kan wax ka xun ma kan wax ka xun ma arag. War kuwaasi waxa weeye rag bardootamayo, marba qoladii laga adkaado mooye qolada kale dee dan qaadanaysaa bay ahayeen. Waxaan iminka saa isaga soo yuuban annaga karinta noo fadhiya ee wax kastoo haddii wax kastoo iyo wax kastay dilaan aan dhaqaaqayna. Waxaanuba leenahay annagaba Garow waanu usii soconnaa, xuduudayadaaba xaggaa naga sii xigta. Waxaan ku hadlaya annaga iyo dalka yaga sheeganaya, xaggaanu iska soo gallay. Bal noo abtiriya abtirsimada iyada awoowayaasha, bal raaca.
Horgaladiina maxaa uga adkaan weyday?
Horgalladu, horgal waa garac baa, garac cidina kama adkaato, garac cidina kama adkaato. Nimaan aabbe iyo hooyo iyo walaal midna lahayn ee ibnu xaaraana meel laga soo tuuray oo keligii nolol doonaya, muxuu cidina kama adkaan karto. Qofku markuu baqayo, markuu xishoonayo, markuu tol leeyahay, markuu dib u talinayo ama dib u baqayo baa laga adkaan karaa. Laakiin wax nijaasoobay, burush xaar lana sito, intuu baaldiga marba daro dadka ummadda ku wada saydhaya oo ehlu naar ah, cidina kama adkaan karto.
See tolka looga saari karaa marka? Garaadka wixii waa laga saaraya dhalashada.
Kaa xun ee horgalka ah.
Horgalada oo dhan.
Horgallada de in la laayo un. Anigu goorma xilligaan horgallada ha la laayo, iyaga iyo kuwa weerarkayna ku soo labadaba ha la laayo, isku mid haynoo noqdaan. Berigaan idhi goorma ahayd? Dadkan wax walba horaan ugu sheegay anigu. Waxa iminka dhiikarka igu keenay wax kale maaha. War kuwaa iyo kuwaas ilaahay isku mid inoo noqdaan. Intaynu leenahay gurigiisibuu yimi hebel, gurigiisibuu yimi, ayaa u diidaya? Edeb daro majinjaadabaa dalkeenna iyo dadkeennaba bixisanayo.
Ma laga yaaba inaa ka gabaydo arrimaha taagan?
Markii ay kala miiranto.
Markii dhinacu
Wax badan baa ka hordegaya, iminka ka hordegi maayo.